Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool, fariin adag oo hanjabaada uu u diray Somaliland. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan qorshaha dagaalka gobolkana ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo hal arrin oo kala hadlayo xubnaha sarsare ee garaadada Dhulbahante. Haddaba qeybo badan oo ka mid a deegaanada gobolkaasi ku yaala oo laga dareemayo u diyaargarowga dagaalka, xog culus oo kusoo saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba shakhsiyaadka dagaalkan ka dambeeya iyo dowladda Soomaaliya oo fariin deg dega u dirtay saraakiisha ciidamada hogaaminaya, haddaba ana sababta ka dambeysa arrintan, iyo xog culus oo kasoo baxday taliyaha ciidanka xabsiga dhexe, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya safaro qorshaysan ku kala bixinaya deegaanada ka tirsan gobolka Sool ee kooxaha huwanta ay gacanta ku hayaan, ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin deg dega, asagoo ciidamada qaranka Somaliland saraakiisha hogaaminaysa si adag ugu hanjaba, sheegana inay qorshaha dagaal ee xilligan socda ay kala hortegi doonaan. Garaadkan oo Tukaraq iyo deegaano kale oo Tawfiiq ay qayb ka tahay safaro ku kala bixinaya ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dadka deegaanka iyo dhinacyo kala duwan oo markaas arrintan ay qusaysa, waxuuna kala hadlay waxyaabo badan oo ku aadan qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaato si markaasi loogu guulaysto qorshaha dadaaladan. Inta ugu badan dhinacyadan ayaa diiradda saaraya markaasi ku guulaysiga waxyaabaha ku aadan dagaalka gobolka Sool iyo sidii Somaliland ay meesha kaga saari lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda xilligan saameyn ah wanaagsanayna ka dhalan karto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee loo arka xilligan in lagu guulaysan karo, ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo kamira dhalintooda. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen garaadkan inay ku taageeri doonaan tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee gobolkan oo ka wado. Ciidamo aad u fara badan ayuu soo bandhigay, wuxuuna sidoo kale hawada u mariyay Somaliland hanjabaadii ugu adkay toddobaadkan gudihiisa, isagoo sheegay cid walba oo kusoo xadgudubtay deegaanadooda islamarkaana duulaan kusoo qaaday inay la dagaalami doonaan, maadaama jiraan qorshayaal halis iyo sidoo kale isbeddelka xaalad adag, taasi oo u muuqata dhibaato adag dhinacyadan inay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay wadaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, taasi oo u muuqata inay diiradda ku saariyaan xilligan inay kaga miro dhaliyaan waxyaabaha socda iyo sidoo kale ka fogaanshiyaha waxyaabaha horseedi kara xaaladdu xilligan inay isbedesho, maadaama jiraan dadaalo badan oo loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan qaadida iyo sidoo kale markaasi dejidda istaraatiijiyadda milatari huwanta ee doonaysa Somaliland inay kula dagaalanto, ayaana markaan u muuqata inay tahay mid gaarta halkii ugu sarraysay, maadaama dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo kala duwan, kuwaas oo u muuqda xaaladda gobolkan ka taagan inay horsadi karta isbeddel xoogan iyo sidoo kale dejinta qorshe gaara, kaasi oo saameyn ah wanaagsanaan dhinacyadan u horsadi kara, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo xilliganba sidoo kale dhinacyadan ay tilmaameen inay kala kulmi karaan carqalado iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha xilligan socda loo arkay inay tahay mid dhinacyadan ay ku guulaysan karaan, islamarkaana looga hortagayo waxyaabaha qaarkood oo horsadi kara xaaladdu inay isbedesho, maadaama qorshahan iyo sidoo kale dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay tahay mid loogu talagalay inay markaasi kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha milatariga dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira ugu guulaystaan. Somaliland ayaana sheegtay xilli walba inay diyaar u tahay qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda ay saarayso iyo sidoo kale ku guulaysiga waxyaabaha sida gaarka dhinacyadan ay u doonayaan xilligan inay kaga miro dhaliyaan. Xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo qaar ka mid a markaasi shakhsiyaadka doonaya inay markaa bannaanka keenaan xogaha iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee diiradda la saarayo ayaa sheegay mar walba inay ka go'an tahay in garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ay ku taageeraan qorshaha dagaalkan. Sidoo kalena safarada ku kala bixinaya deegaanadan ayaa loo arkaa inay tahay mid uu ku doonayo inuu markaasi bannaanka ku keeno tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadan doonaan toddobaadyada soo aadan, isagoo sheegay deegaanada markaasi huwanta ay ka arriminayaan inay iyana kuwa ka madax banaan Somaliland. Fariinta kama dambaysta ee u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa ayuuna garaadka guud ee beesha Dhulbahanta waxa ugu tilmaamay inay tahay mid ay ku xoojinayaan qorshahooda dagaalka. Wuxuu sidoo kale dardaaran adag u jeediyay dhinacyada kale huwanta ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, isagoo tilmaamay xilligan waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan bay inay tahay mid looga shaqaynayo sidii looga fogaan lahaa dhibaatooyinka arrintaa ka dhalan karaya, sidoo kale dejinta istaraatiijiyad hor leh, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas u muuqda xaaladda inay isbeddel weyn ku samayn karaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka ee dhinacyadan ay doonayaan markaasi isbedelada dhabta inay kula yimaadaan.
ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay u horsadi karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay ugu talagaleen markaasi inuu yahay mid looga fogaan kara waxyaabaha horsadi kara xaaladda xilligan taagan inay si weyn isku bedeshay, islamarkaana lala yimaanayo qorshe looga baraandegaya xilligan caqabadaha taagan iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha markaas abuuri kara xasilooni darada iyo sidoo kale jahawareer xoogan dhinacyadan in arrintooda ay kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee markaasi qayb ka ah wafdiga Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay bogaadinayaan tillaabooyinka garaadkan uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta diiradda lagu saarayo, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba loo arka mid si weyn ay kaga fogaanayaan xaaladda xilligan soona noqonaysa iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay dejinayaan ayaana lagu tilmaamay sidoo kale inay tahay mid looga fogaanayo waxyaabaha carqalada sii horsadi kara, sidoo kalena isbeddel aan wanaagsanayn dhinacyadan u horsadi kara. Dejinta qorshaha loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan iyo ka fogaanshiyaha waxyaabaha markaas isbedelada keeni kara ayaana loo arkaa inay tahay mid markaanay horseedi karta in dhinacyadan ay qorshahooda caddeeyaan, islamarkaana ay diiradda saaraan waxyaabaha markaas u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhexli karaan carqalada soona noqonaysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka horleh ee dhinacyadan arrintooda ay ka wajihi karaan ayaana lagu tilmaamay sidoo kale inay tahay waxyaabaha fududayn kara dagaalka gobolka Sool in dhinacyadan ay ku awood roonaadaan. Balse Somaliland oo ka jawaabaysa hadalka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo fariinta dhinacyadan ay u dirayaan ayaana waxay ku tilmaameen inay tahay mid looga fogaanayo, islamarkaana dhinacyadan ay ku dejinayaan istiraatiijiyadda qorshaha dagaalka gobolkan, maadaama diiradda la saaraya waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dadaalada inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Qorshayaasha ugu badan ee Somaliland ay wado ay doonaysa dagaalka huwanta inay ku cirib tirto ayaana waxaa ka mid ah inay soo afjirto toddobaadka soo aadan qorshaha dhinacyadan ay u hanqaltaagayaan, sidoo kalena dowladdu ay qaado qorshe ka bedelan abaabulka dagaal ee xilligan garaadka guud ee beesha Dhulbahanto ka wada deegaanadan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo xilliganba isbeddel ku samayn kara qorshaha dadaalada socda. Tallaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada ugu badan ee dabada laga riixaya ayaana loo arkaa inay tahay kuwa markaasi horseedi kara xaaladan inay si weyn isku bedeli karta, islamarkaana xubnaha sarsare ka tirsan garaadada huwanta ay ku hungoobi karaan dadaalkooda, maadaama ciidamada ugu badnaa ku dhowaad 3000 oo askari kor u dhaafaya Somaliland ay keentay deegaanada muhiimka ee gobolkan ku yaala, sidoo kalena isbeddel ay ku samaysay qorshaha xilligan socda iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda diiradda ku saraan. Waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha ay doonayaan qeybo ka mid ah dhinacyadan inay ku guulaystaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ay kaga faa'iidaysanayaan xilligan fursadaha soo noqonaya iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda sida gaarka ay doonayaan inay diiradda ugu saraan arrintooda. Ma ahan markii ugu horreysay oo garaadkan oo diraya fariin noocan oo kalea, balse horey wuxuu hawada ugu maraya Somaliland fariimo dhowra, taasoo intooda ugu badan uu ku fashilmay. Waxaana xilligan muuqata awoodaha uu gobolka Sool ku soo bandhigayo iyo sidoo kale kacdoonka dagaal ee halkaasoo ka abuurayo inay noqon karto mid uu ka dhexli karo caqabado xooggan iyo sidoo kale wajahidda dhibaato weyn oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland dhankooda kaga imaanaysa. Si kastaba te hadalka garaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli 24-ka saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada uu ka wada deegaanada ku yaala gobolka Sool ay sii xoogaysanayaan, sidoo kalena kacdoonka beeshan dhexdeeda uu ka hurinaya garaadkan u noqday mid aad u xoogan, islamarkaana uu u tilmaamay dhammaantood inay wajahaan dagaalka Somaliland ay kula jirto huwanta. Wagaag daawadal, wixogaa kusoo kordha howlgalka gobolka Sool iyo tillaabooyinka uu qaadaya garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan nagno wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in goordhow markaasi ana rasaaso xoogan iyo sidoo kale qaraxyo iyo bambooyin aan laga maqlay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo warinayaa in xilligan uu dagaal toosa halkaasi ka dhacay, kaasi oo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in markii hore aan qaraxyo ay ka dhaceen gudaha xabsiga, kadibna ay xigtay rasaas toosa oo dhinacyada isweydaarsadeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay dagaalameen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa asluubta ee gacanta ku haya xabsiga iyo qaar ka mid a maxaabiista markaasi gudaha xabsiga ku sugnayd. Lama oga khasaaraha ka dhashay, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan qaabka u dhacay weerarka xabsiga dhexe iyo cidda ka dambeysay irhubka iyo sidoo kale bambooyinka iyo walxaha qarxa la geliya gudaha xabsigan. Ilaa iyo hadda eena ma suuro gelin in la qabto ama markaasi la toogto maxaabiista gudaha xabsiga dhexe eena ka dhex dagaalamaya, iyadoo haatana la maqlaya rasaas eena teelteela. Waxaana la sheegaya sidoo kale qaar ka mid a maxaabiista halkaasi lagu ilaalinaya inay fakadeen. Horey sidaan oo kale ayaa weerar eena kan la mida waxa uu kaga dhacay markaasi lana abaabulay gudaha xabsiga dhexe Xamar, islamarkaana ilaa iyo hadda ay taagan yihiin shaki iyo sidoo kale tuhun weyn oo laga qabo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo intooda badanna suurtagala. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya shakhsiyaadka ka Dambeeya weerarka halkani ka dhacay inay markaasi Shabaab ku lug leeyihiin, maadaama hore weerarada noocan oo kale ee xabsiga dhexe Xamar kaga dhaceen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.